Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada xiisaha leh aanu idin hayno waqti xaadirkan, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ugu doorka roon. Shacabka Muqdisho waxay leeyihiin ganacsatada waxaannu kaga digaynaa in aadan 1xBet isaga shubin lacagtiinna misna ku qamaarin dal iyo sidoo kale dhul dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeya, Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, inaanay qaadan karin shakhsiyaad ganacsato oo gaar ah. Qaar ka mid ah bulshada Muqdisho oo digniin ka diray waa Raas Kambooni ilaa iyo Looya Cadde waa hanti ka dhexaysa bay yidhaahdeen oo aanay cid gaar ah qaadan karin. Waxaanu eegi doonnaa fariin ay direen maanta bulshada Muqdisho. Dowladda Masar oo si degdeg ah u soo magacowday safiir cusub oo u fadhiisan doona Soomaaliya. Madmadow ayaa dhinaca kale durbaba soo kala dhex galay heshiis u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Haddaba maxay ka shakisay dowladda Masar? Warbixin ku saabsan ayaannu idin haynaa oo baahinteenaan kaga baga doontaan. Degmada Goldogob ee gobolka Mudug oo lagu soo waramayo gawaari hub saaran yihiin in dadka rayidka ay gacanta ku dhigeen. Soomaaliya bilihii iyo sannadihii ugu dambeeyey waxa iska caadi ka noqday hubka gaadiidka lagu soo rarayo ee ka soo gudbaya xuduudaha dalalka dariska, si gaar ah dhinaca Itoobiya. Haddaba hubkan yuu u socday? Ma mid maamul misna dowlad u socday? Ma ganacsato ayuu u socday mise kooxaha kale ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya? Warbixinta hordhaca ilaa iyo haatan la helay ayaannu soo gudbi doonnaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro, lee gareeya, aragtideenna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Channelku subscribe aadin ahaado, aragtideenna saliimka ahna noogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno warkeenna. Shacabka Muqdisho ayaa hadlay, waxayna u digeen ganacsatada sida sharci darada ah ee aanu munaasab ka ahayn hantida ummadda Soomaaliyeed loogu saxiixayo, hadday tahay dhulkii danta guud ee markaasi xarumihii dowladdii hore ee kacaanka, taasi oo macaash iyo beec mushtur aan kala joogsi lahayn ka samaynayso kooxda wakhtiga ka sii dhammaanayo ee Villa Soomaaliya ku jirta, kuwaasi oo ay u harsan yihiin wax ka yar muddo 8 bilood. Qaar ka mid ah bulshada Muqdisho oo la hadla warfiyeenka ayaa sheegay inay tahay marnaba wax aanan la aqbali doonin hanti ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed in markaasi loo gacangeliyo shakhsiyaad danley ah oo ganacsato iyo dhiigmirato, sidoo kalena siyaasiyiin ay ku jiraan. Waxay bulshada Muqdisho sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya in xaraash ay ku hayso dhulalkii danta guud, iyadoo aanan lagu qabanaynin sida ay sheegeen adeeg ummadeed iyo wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya. Isla markaana lacagahaasi waxay tilmaameen in jeebka shakhsiyaad gaara ay ku dhacayso oo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaar ka mid ah bulshada Muqdisho waxay sheegeen in lacagahaasi sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu ku gelayo kaambeynkiisa doorashooyinka lagu muransan yahay. Qaarkood waxay sheegeen lacagahaasi in dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso duulaanka maamul goboleedyada sida dowlad goboleedka Jubbaland. Bulshada Muqdisho waxay muujiyeen sida ay ugu baraarugsan yihiin xaalka waddanka iyo waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba fariinta ay direen maanta bulshada Muqdisho ee saxaafadda la hadlay ayaa dhinaca kale ku soo beegmaysa iyadoo isla maanta magaalada Muqdisho weli dowladda federaalku ka wado barakacinta bulshada meelo badan oo ka mid ah gudaha caasimadda, sida Shiirkule oo dhulkii dowladdii hore ee kacaanka islamarkaana ku yeelaan xarumihii dowladda laga barkicinayay maanta qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa. Sidoo kale aagga Jasiira ayaa la arkayey shacab iyo ciidan ku dagaalamayey oo markaasi dad rayid ah dhulkoodii difaacanayey. Ciidamadii loogu talagalay in ay badbaadiyaan nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo maalkooda iyo inay difaacaan, waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalladan socda ee qayladhaanta laga dirayo ay u adeegsanayso, taasi oo dhinaca kale abuuri karta baa la leeyahay ciidankii qaranka iyo shacabkii u adeegayeen in markaasi naceeb uu ka dhex abuurmo. Fariintaasi waxaa iyaguna diraya siyaasiyiinta oo sheegaya iyo aqoon-yahanada inay ka digayaan waxa ka dhacaya Muqdisho oo isku bedeli kara in shacabkii iyo sidoo kale ciidamadii qaranka ee markaasi mushaarkooduna yahay midka ay bixiyaan canshuurta ummadda marka ee layska hor keenayo. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Wararka naga soo gaaraya degmada Galdogob ee gobolka Mudug waxay sheegayaan maanta qiyaastii laba gawaari oo safar ahaa oo ka yimid dhinaca gobollada ay Itoobiya xukunta ee kilinka shanaad ay ka soo gudbeen dhanka xuduudka, kuwaasi oo markii ay marayeen degmada Galdogob ee gobolka Mudug ay qabteen dad rayid ah oo u muuqda in ay sii hayeen xogta gaadiidkan oo labaduba tahay ama labaduba yihiin kuwa xamuul ah. Agab kale ayaa ku rarnaa, balse gudaha gaadiidkan ayaa waxaa ku jiray oo lagu dhex qariyey, sida ilo xog ogaal ah laga soo xigtay, hub fara badan iyo rasaas. Waxaa la wareegay ciidan deegaanka ah oo ka dhisan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Goldogob waxaa ka tirsan Puntland. Warar laga soo xigtay shakhsiyaad ku sugan degmadaasi oo ay saxaafadda madaxa bannaan heshay ayaa sheegaya in gaadiidkan hubka saaran ay u socdeen ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan dhinaca gobollada koonfurta Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale saraakiil ciidan oo Puntland ka tirsan ayaa si deg deg ah u gaaray goobta, kuwaasoo iyaguna raba inay la wareegaan gaadiidka. Ha yeeshee dadka rayidka waxay dhankoodu diidan yihiin in hubkaasi gacantooda laga saaro, maadaamaba uu yahay hub markaasi sifa sharci daro ah ee ku soo galay dhanka gudaha Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay waqooyiga gobolka Galgaduud degmada Cabudwaaq deegaan u dhow waxaa lagu kala bililiqaystay laba gaadiid oo kuwa waaweyn ee waaraadka loo yaqaan oo hub ku rarnaa oo ka soo gudbay dhanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya hubkaasi ma aysan sheegan, inkastoo ay tiri sifa sharci dare ayuu dalka ku soo galay. Waxaana la xasuustaa inay markaa kala bililiqaysteen dad kale oo markaasi reer miyi ah. Sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland ayaa sanadkan bartamihiisa hub gaadiid ku rarnaa ay Puntland la wareegtay. Tan iyo Soomaaliya markii laga qaaday cunqabateynta dhanka hubka, waxaa jiray hub fara badan oo sifo sharci dare ah oo dhanka dhulka ku soo galayay gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan sidoo kale waxaa la xasuustaa in muran badan uu ka dhashay markabkii Sea World ee Turkiga ka diiwaan gashan, isla markaana ciidanka Puntland gacanta ku dhigeen, kaasi oo muddo toddobaadyo ah markii ay Puntland baaritaan ku samaysay kadib ay sheegatay dowladda Turkiga, ganaaxyo lacageedna ku dhaceen, kadibna ay sii fasaxday Puntland, oo dhinaca kalena xiisad ka dhex dhaliyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo wada shaqayn iyo xiriir toona aanu ka dhexaynin. Si weliba Soomaaliya oo marxaladda dib u soo kabashada weli ku jirta, waxaa dhinaca kale la warinayaa misna la diiwaangelinayaa xaaladdu inay tahay mid aanu sahlanayn oo weli hubka Soomaaliya aanan loo haynin xal iyo maara toona. Xilli geesta kale kooxaha argagixisada ahi ay ka dagaalamayaan dhinaca gudaha dalka Soomaaliya. Waayahay, wararka Calanka TV ayaad la socotaan. Wanaagsan hadba xilliga ay idin tahay ayaa markaasi idin leenahay. Kala shaki ayay u muuqataa xaaladdu marka la eego dowladaha Soomaaliya iyo Masar, xilli geesta kale la warinayo in fashil uu soo food saaray heshiisyo hore ay u kala galeen labada dowladood ee kala ah Masar iyo Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa safiir cusub u soo magacaabatay xilligan Soomaaliya, iyada oo shaqada ka joojisay safiirkoodii hore ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee Masar xilligan soo magacawday waxaa lagu magacaabaa Maxamed Saalax Xasan ee Qashdah. Danjiraha cusub ee lasoo magacaabay ayaa ku sugan weli magaalada Qaahira, waxaana la filayaa inuu markaasi dhowaan soo gaaro Muqdisho si waraaqadihiisa aqoonsiga uu kaga guddoomo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka cusub ee Masar ayaa iminka kulan deg dega la qaatay Safiirka ama danjiraha Soomaaliya isaguna u jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo uu sheegay hanaanka wada shaqaynta wax badan in laga sixi doono. Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo badan ayay kala siixanayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo aad u tiro beelay, kuwaasi oo ilaa iyo haatan midna uusan si rasmi ah ugu dhaqangelin. Qaarkood waxay taabanayaan heshiisyadaasi dhinaca ammaanka Soomaaliya, oo Masar waxay qayb ka tahay howlgalka AUSSOM. Sidoo kale heshiis si gaar ah oo laba geesood ayaa jira oo Masar ciidamo ugu soo diraysa Soomaaliya, loona oggolaaday talis ciidan inay ka samaysato gudaha Soomaaliya. In sidoo kale ay Masar bixiso mashaariicyo ayaa la isku ogaa, balse dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan war aanu weli dhaafin afka baarkii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu xukun ka joogo tirabeel wuxuu ugu safray dalka Masar, laakiin madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi marnaba cagtiisa muusan soo dhigin gudaha dalka Soomaaliya. Xitaa ra'iisul wasaaraha awoodda aan lahayn ee Masar ayay dowladda Masar awoodi kari la'yahay ama u tixgelin la'dahay Soomaaliya wafdi heer sare inay booqash ahaan ugu soo dirto magaalada Muqdisho. Arrinta Masar iyo dowladda Soomaaliya warbixino kale ayaan idinkaga soo sameyn doonaa oo intaasi kasii dhadheer hadduu Eebba qadaro. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaran le gareeya. Tan iyo kula dambe nabadgelyo. Tan iyo kula dambe nabadgelyo.